Dhammaan madaxda qaranka ee halkan isugu timid, dhallinyarada maanta xafladdan iyada mudnaanta leh ee xafladdan leh, odayaasha UFO ee maanta halkan jooga ee 36 ka hor, 36 sannadood ka hor iyagoo dhallinyaraha halkan qaraar galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu faraxsanahay maanta tirada badan ee ka joogta UFO oo ragga qaarkii sidii taari oo kale ay suukaa dambeysay 36kaa sana ka hor inaan maanta halkan ku kulannay iyo rag badan oo magacooda halkan laga soo qaadayba. Odayaasha UFO kuwa inta alla u naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummaddiina iyo shacbiga Somaliland waxaa u gasheen wuu og yahay, qarankuna abaalka waa idiin hayaa, taariikhdiinana waa la idiin hayaa. Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tabaysa aydaan helin, waad u sabri kartaan, waayo wixii waxaad weydeen aa u soo marteen. Iyaga intaasaan kaga dhaafeeyaa dhalinyarada Somaliland. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynahan kulan ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taangi iyo beebe. Dhalinyarada Somaliland ee maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoo daba cararayso. Taariikh bay ahayd aabba mahay tolaahi hooyadu maalintaa lahayd dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ah. Haddii aan sidaa la yeelin oo dhiiggaan loo hurinna, maanta farxaddan iyo joogigan kumaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay oo kala abuuray qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo ay dhibaatada u qaataan inuu dalkooda horoo maro. Marka guusha la gaarana inta badan dheefta laga badsado. Haddii aanay dad noocaasi jirinna adduunyada horoo marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhalinyaradii ah ee qaar UFO ka mid yihiin xabsiga u galeen, ee qaar jabhadii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la awoona, waxay ka mid yihiin daljirka qarsoon ee aan cidina aqoon ee Dahsoon. Kuwaasaana dhiigooda lagu horumaraa, Ilaahayna kuwaasoo fara badan dalkeena ka dhaliyo. Ku raagi maayo dhalinyaradu waxay mudan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in badan ba laga hadla. Dhalinyarada Soomaaliya maanta waxaa hor yaallaa duruuf adag oo ay marmarka qaarkood niyad jabaan oo nafta u dhacaan oo ay garan waayaan mustaqbalka iyo meel u socdaan. Adduunyada inta la nool yahay mar walba wuu jiraya xaalad adag oo kala hor timaada. Qofkana markay dhibaata ka hor timaado saddex tallaabo baa la gudboon. Waxay doonaysaa habta dhibaatadaas: faqri, cidhiidhi, cadow, bahalkaa horyi. Markaad wax kuu daran ishortaagto saddex umaad dad qaadaysa: inaad baqatood cararto ood cararto intay dab soo gaarayso, inaad isu dhiibto dhibtaa gebigeedaba, hadduu libaax yahay ku cuno, hadday dhib tahay ha ku disho, iyo inaad jaaligayso iska celiso. Inta badan waxaa guulaysta qofka dhibaatada jaarjareeya. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay dhibta maanta hortaala tuurka adag baa dadku soo martay oo ay u adkaysteene, inaydaan ku niyad jabin ee aad xal u raadisaan, aydaan kala cararin oo aydaan badan isku tuurin. Intaa markaan soo dhaafo, xukumad ahaan maanta waxaan diyaar u nahay wixii badnaa ee aanu kaambeynkii ballan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aanu ku soo hawlgelinay, waxa badan badan ee aada naga filaysaan inaynu ka wada hadallo wixii xaqiiqo ah iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo. Wixii aan ballan qaaday dhowr qodob baan maanta wax ka odhan muddadaanu xilka haynay, bal dhalinyarada halkii aanu qiimeynteeda geynay. Kolka hore dhismaha dowladda qaybtooda ka siin. Marlabaadka waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad Isku wareejinayno aan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka ka suurtagala. Horta waxaan furay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaalida hore loo marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyahaas lahaa, maxaa la hayaa accountkaas? Waa furay, banka Somaliland ka furay. Lacagtii ugu horreysana waan ku shubay 2 bilyan 2.5 bilyan Somaliland shilling ah oo 200,000 dollar saa ku oo dowladda. Xukuumaddu waan iska warhaynaadoo xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sidii hawsha loo qaban lahaa, in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxla qaban lahay. Marka annaga waajibkooda waxa weeye account waa furnay, qarankiina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo hadhay waxaynu samaynaa guddidii maamuli lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuuraynaa. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisu wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qaybta ugu weyn ka qaadanna, dhalinyarada halkan doona gaari mayno. Taas waa iga fariin shacabka guud ahaan. Aqoon-yahanka, haddii waxaynu aasaasayna aan aqoon hogaamina, iyana waxaa laga yaabaa inay naga hor timaado. Marka waxaynu dadaalaynaa oo dhalinyaraduna ka horwada qorsaa ka horgelaysaa. Account kuwa furan yahay, qaarankii dowladdu waa yaallaa. Guddida si loo samayn lahaa waa in laga soo wada qayb galaa, qof aqoon ku dara iyo qof adduun ku dara. Taas halkaas iga taala. Account labaad oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waa kii iminka ka hadlayay ninkii Sooriyo oo hadda waxbarashadeena way taataasantay. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa, wasaaradda tacliinta, xukuumadda iyo shacbiga. Waynu isla aqoonsanahay inay jaamacadeenu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarahayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose kasoo bilowno, ka hagaajino iskuuladana bilowga ah. Macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladdu maamuleysa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lahjecel dadka kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsiga furtay oo weliba lacag ajnabi ah dollar uu ku qaado, oo ay carruurteenna intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuullo markaa tagta aada moodo meela maarata laga guro kharaabada ah. Miduu leeyahayna 24 saacada idaacadduna faaniso, carruurtuna carruurta kale ka shirshirta ka qurux badan tahay. Dee qarankeenu qaran ku ahaan. 80% dadkeena waxay ku jiraan iskuullada dowladda. Waa inta muwaadiniinta dhabta ee nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa reermiyi, waa dadka baadiyaha joogaa shaqeey, waa inta talax gabtay ee aan meesha la qaadanay gabooyo dalka usoo shaqaysay, waa inta ilaa faqiiriinta, waa dadkii qaxaa ee magaalada kusoo noqday ee aan magaalada horti ku hayn ee ku nool af iyo gacan, sida shimbirta aroortii carara, islaanta ama hooyada waxay suuqa ka soo qabato habeenkii waxaa yaru karisa ee intaa kalaba hay. 80% dadkeena carruurtooda inay hadho, 20na intay waxoogay qaataan ama qurbaa ka yimaadeen ama hayado shaqeeya ama dowladda ha noqdeen, ay carruurtoodu doolar ku barato oo ay xitaa Soomaaliya garan waayaan, dee adarka socon mayso. Sidaa darteed waxaan gaarnay, waxaan qaadnay, wasiirka tacliinta waa joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda ee publica ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard one ulada ilaa weyn ka baxayo arday waliba uu bugaagta waxbarashada helo oo bilaasha. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada bugaagta u baahan. Lacagta bugaagta sanadka ku baxaysaa waa 1,800,000 iyo dhowr iyo konton. Intaa dowladda bixiso oo ku shubay wasiirka tacliinta sanadkaa ku bixiso. Accountka saddexaad waxa weeye, in badan waxaan ku ballan qaadnay hadaan kulmiyana hor ku oleynay in dhalinyarada ka baxa jaamacadaha iyo iskadariyaasha ay geli doonaan shaqo qaran, oo aan uga jeedno qofka in horta loo bislayo wadanimada iyo mas-uuliyadda. Dhibaata inagu dhacday 30kii sano u dambeeyey, waynu kala qoqobanay.
Ardayga Hargeysa xaafaddaa uu ku dhashay uu iskuul ka galo, secondary ku dhameeya. Xaafadda dhinac kale Hargeysa 5 kilomitir jirta China ugama duwanaa, gobollada kalena maba yaqaano. Nasiib darro kalaa dhacday, nasiib darro kalaa dhacday. Magaalooyinku waxay u degan yihiin si jees jeesa oo qolo qolo ah. Marka qofkii markuu dhashay uu adduunkii u soo baxay, uu elementarygii bilaabay ilaa secondarygii, xaafadooda ayuu ku koray. Psychological wuu xidhan yahay. Adduunka reerkoodaasay ku koobanta, reerkoodaasaa ugu wanaagsan, iyagaa ugu cadaalad badan, iyagaa dadka wada, way dulman yihiin, inta kale ka daran. 40 jir buu ku gaaraa, master buu ku qaataa, master buu kusoo qaataa, jaamacad buu ka hor imanaya, dad wax ku baraya. Dee waa run oo u yaqaana cilmiga uu jaamacadda bartay, waa dhakhtar, waa injineer, u yaqaana xisaabta, laakiin bulshadeeda hogaaminteedii dee waxaa laga yaabaa inankaa masterkii ee ku dhashay xaafadda la yidhahdo idaacadda inaanu haasaabo u tago guursan gabar joogtaa halkaa calaamadaha ama dhinaca kaleba oo ajnabi u haysto. Shaqada qaranka waxaanu ka rabnaa inaynu dadkan isu keeno, inaynu dadkan isu keeno, inay wada shaqo galaan, inay dadku inay horta Somaliland bartaan intaana ciidan ka gaarin, inay ogaadaan dadku siduu yahay iyo waxa jira, inay maskaxdiisu korto. Dabeetana berito wuxuu noqonayaa mas-uul, qoys buu ka noqonayaa, qaran buu qabanaya, hay-ad buu qabanaya, isaga oo dee dalkiisa ugu yaraan Somaliland garanaya. Horta bal inuu ninka hana qaado. Ninka Somaliland wax bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo, uu adduunka oo dhan yaqaano, oo uu ka hadlimi kara globally. Hadduu Hargeysa ka horgami karo ma Laascaanood ku urursanaado, uu weliba xaafad ka sii ahaado, dee aad reer socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaynu baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan iyo mas-uuliyadda saaran. Ma aha in shaqo lagu cadibayo oo kadeedayo oo askari baa iyadoo oobjac ma aha, way ka weyntaa adeer meesha waxaan ku doonaya. Sanduuqaana waa furay, accountkaana waa furay. Waxaan ku shubay bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan udhaxaysa, hadba duruufta dalku ay suurtageliso. Kii u horreeyey baa ku shubay by sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax u taraysana waa loo baahanya qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabmi karto hawsha dib soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaran gelayo. Waayo marka u horeysa waxaa soo baxay kharashka badan, halkee loo dhisaa, macallimiintii, raashinkii, direes, waa in wax loo diyaar garooba. Timetable dhaqaaleed dowladda ogti, taana waxaanu soo jeedinaynaa in la isugu tago, qaranku isugu tago, waayo waxa ku xiran mustaqbalkii dalkeena. Kaasina waa ka saddexaad dhalinyarada aan u diyaarin. Ka afraad waa ciyaaraha. Waxa la yaab leh, adduunyada kale ciyaaruhu waa meelaha ugu lacag badan, iyagaa lacag soo saara. Kuwa ciyaarana tirooyin aynaan aqoon oo inaan xisaabba karaynin innaga maskaxdeena ayuuna kuwiigii qaataa. Kalaabyadooduna lacagta ay ku shaqeeyaan dowladda dhan bay ka lacag badan yihiin. Dadkanu taa ma fahamsan. Ciyaarta waa la yimaadaa, waxaa la rabaa waxa leena diyaar noqdaan. Halkaas waxay u baahan tahay inaanu caqli keeno ciyaari si loo koriyo. Dee nimankan dhididaya ee jabaaya ee alfood jabayaan ee ciyaaraya ee horumarinaya, dee waa inaan shicib wax ku tara. Lacag iyaga horumaraysa dowladdu ma bixin karto, qofna ma bixin karo, laakiin waxaa bixin kara shacbiga. Waayo markay ku wada jirto ama marato jiro sida caalamka lacag dadka daawanaya, dee qofka doolarka iyo lagu bixin karaa. Qolada qayshaa maalin $10, $8, qaar baa $20 ku qayla. Inana ciyaaraya $5 bay sii kari lahayn oy kubadda maalin soo daawadaan. Ta quraynu ka horan kara waa waxay lacag badan bay ciyaar u baahan yeelkeeda. Markii aanu haddana xilkaa saaray ee wasiir Boosnaa nagu dul cartamay annagoo qaadi karayn, waxaanu ogolaaday in saddex istaadiyad gogashii loo dhigo, lana dayactiro, laba shoo meelood loo dhigo, oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. 3 biloodna looma dhamaan. Lacagtaa badankeedu waa tii wasiirada ka jaray. Wasiirada maanta saxaab mushaarad ugu horreysay intii hore bay qaadan gurna iyo faakaahay siradaa baabuurna mid qura baabuur looga iibiyey oo taliyaha ciidanka gaara. Wasiir lacag badan qaad qaado, wasiirka.
Qadada hore soo dalaca u kadeedbaa si ay dadkiisu u arkaan in dalka u shaqeynaya ee loo qaadan inay tahay wasiirada iyo madaxweyne meel laga xoogsado oo laga tanaado inta kale ku baktido. Maya, taa ma yeeli. Qaranka waa wadaynaa kulma intii aan ku darra midhaha afartaa ka saaka waa furan yihin, waana la bilaabaya hawshooda. Intaasoo gudhigana way naga taallaa. Waxaynu u baahanahay in la xisaabtamo. Ereyga lagu celceliyaa waxa weeye musuq maasuqa, daahfurnaanta. Waxaan u baahanahay qof walba dee in musuq maasuqa laga ilaaliyo. Dowladda ula uyaa wax walba tuuri. Waxaad moodaa in ay noqoto ceebti mar haddaad xil dowlad qaado wax walba waatay tuug baa tahay, waxbaa hadee waxaa maad qaban dadka oo dee aanad ka hadaad taagtaan maca waa lagu weerarayaa. Horta adigu qofkay dhaqiya dowladda caayo, adigu musuq maasuqa ma ka baxsan tahay? Qofka hala isweydiiyo. Xaq baa lagugu leeyahay adigoo qofa musuq maasuqa qoyskaaga gurigaaga joogto ma ka nadiifsay? Markaynu raggan idhaahno waxay noogu lacag badan mushaharada imika oo cid marka mushaharad badan ninka wastaadka laaya foormaanka. Wastaadku maalintii ugu yaraan $30 $4 buu qaatay, 130 kolbaa intay ku daraaya sicir barar ayuu qaata, qandaraas buu qaata. Markuu intaa qaato ee $30 oo u dhigmaya 180 Somaliland ah, 80% wastaadada haddaad xisaabsan maalintaa meesha wuxuu kala tagaa $5 uu reerkii u geeya, 10 qaad buu ku cunaa, 10na waxaa laga yaabaa inuu barbeer kale ku daadiyo. Horta gurigiisa musuqmaasuq ka banaayay, balayartiga xooggiisa yaa meel carruurtiisu lahayn. Haddana dowladda wacaya kaa madaxweynaha waa maalintii futeena ugu dambeysay wixiisuu iskala tegey xaguu qabtay. Ardayga aan shaqayn ee jaamacad ka soo baxay ee niyad jabsan wuxuu ku qasbaa ehelkiisa ee saaxiibadii smartphone, iPhone ama ku kale ku muraad weyn in la keeno qasaba ay tahay. Xadiis baa jira odhanaya naarta waxaa ugu horeeya faqiir kibir badan. Smartka ayadii baa u baahan, hooyada baa bugta, isagaa u baahan, qoyskeeda u baahan, lacagta galaysa. Ma jiraa nin dhalinyaro ah oo xaragoonaya oo aroortii xaafadooda laba dhagax ka qaado dhal duwa? Ma jiraa arday ama nin dhalinyaro Somaliland ah oo xaragoonaya saridan gaaray oo aqalka uu seexdo walaalihii ama hooyadii dhexaala? Miyuu jiraa? Miyaanay musuqmaasuqa koowaad ahayn inaad dad ku dul noolaato adigu oo dharkaaga kaabaysan? Dee annaga nacayb oo caadadu ka dhigan, laakiin adigana waa lagu xisaabtamaya. Markuu qofku isagu isa soo nadiifiyo ayuu qof kalena xisaabin karaa. Haa, maamulka ballaaran qalad wuu ka imanaya, maamulku wuu fara badan yahay, khalad badan baa ka imanaya Maraykan iyo mid kasta dheh, wax iswadaarsan iyo wax qaldan iyo waxay dowladaha institutions ka dhex dhacaa jiraan, laakiin yaa toosin kara? Dad moralkooda iyo shaq qofkooda marka hore nadiifooda yahay oo ay ceeb ku tahay markuu qofku dhaqaaqo moral intaan ciido xukuminba uu saa weego odhaya al war waxaas waa maxaad samaysa. Dee haddaynaan taa gaarin oo aynaan xumaanta ka wada nasahaan, walaalayaalow, dee ma harisa xumaantu. Dadka xilka la saaraa waa idinkoo kale. Markaasaa weliba kii xilka kugu caayay baa kugu dirqinaya. Afar boo imanaya wasiirka madaxweynaha ka dhig annaga ku dooranay, taasina waa dhacday. Dee hudheelkii baa lagu leeyahay soo bixi $500 ama $1000 soo bixi, isna $1000 buu qaata. Markuu shaatiga soo dhigay waa anagu soo dooranay, bale waay ma hayo aniga horta bakhayrsanaya, bal toban tuna shaalayo. Miyaad u malaynaysaa dowladda shidaalka ka baxa badankiisu inuu ku baxo marka wasiirka nafta la qabto oo isagu markaa safka galo biroolkiis la waayo? Bini aadam baa tahay, marka lagu jubeeyo, lagu garaaco, lagu garaaco, waa damqanaysaa. Marka hadday dadku kugu riixayaan musuqii, haddana kugu caayayaan, dee war ma soconayso. Cadaaladdaa weyn, nin baa nin dilaya, booliiskaa soo qabanaya, tobabayna fudud tagaya. Abti horta annaga maxaad noo eegataa? Horta reerka maxaad u xidhaa? Wallaahi waxaad naga jeebeynanaan garanay. Haddaba waa dheef dil baa yaala, annaga ka heshiina nagada ku dheeraanayo. Musuqa waa in loo wada guntadaa. Annaga waxaan nala qaadan u dhaarsan musuqa iska ilaaliya, inta bini aadam iska ilaalaya baan iska ilaalina ku dadaalayna, laakiin waxaan u baahanahay ciidan ummadada iska celiyo oo isaga musuqmaasuqa ku socdo ayaan ku dadaalna. Waxaan kaloo idinku ballan qaadnay in imtixaanada aanu jirin CV no inankan waa kanoo shahaado ka baxa ooda gacanta haya ee waddadeedii la mariyo, laakiin waa la wada guntanaa oo marka imtixaanka la galaa anaga odhan Imtixaanka xalay baa laga soo shaqeeyo, qolada shaqaalaha ay dhamaysatayoo haddana waxba la iimaansanayn oo hor lagu caayo waa mushkil. Laakiin inta bini-aadam juhud geliya gelinaa intaa lagu soo noqdo oo qofna gacanta la kacay. Idinku dheerayn maayo, waa dadaala waxaanu balan qaadnay. Bini aadam baanu nahay, waanu gafi karaa, garaf garaf naguma yaraa, laakiin aan iska nabsano. Oo haddii marka horeba qofka mas-uulkii waa tu waxba hagaajin maayo, kanaysan con mayo, seen ku dhacsinaya inaan shaqeynayo. Warhaago aynu intaas ka soo dhawaano, aynu si xooga lahaan. Dhalinyaradana dee xil badan baa saaran. Wixii uu taalo warramayay raggaa maanta wada koofidaan wada luudaya dee ilaa maalintii isticmaalkii la eryaayay oo raggii uu lahaa maya, waxa la hagaajiyo, waxa la hagaajiyo, dee qalad waa la geli karaa taan shaqeynaya. Laakiin dhalinyarada isku heli mayso, isku heli mayso, ma dhididaayo, hawl ma qabanayo, dantayda ma eegayo. Haddana waxaan doonayaa inaan la socdo labiskayga iyo stylekayga iyo telefoonkayga iyo waxaygoo dhami kuwa Carabta ee dee milyaneerka Ilahay barumasi waynu gaari doona barur haddaynu shaqeyno. Waxaan umahadnaqayaa habluhu way ka duwan yihiin nimada, way ka qarshanyihin aska dhaqaa, waa ninkaa u badan yahay, taa mida weydiin maayo, waa ninkaa u badan yahay. Marka shaqada lasoo dooranayaa naga raalli ahaado weliba political boska hablaha haddaan waxba gaarsiin lahayn markasta waa laygu calantaa, isma soo gaari karaan hablaha aqoonta leh. Hablii gurigooda bay joogaan, ma hayna faylkoodii, ma imanayaan. Laakiin waxaa imanaya 10kii aad isku kalaaska haydeen oo nin waliba CV soo dhigaayo, weliba ii soo diraayo mid idhaahda inankaa inan ka wanaagsan ma jiro igu kaba. Laakiin ma arag weli CV inaan leedaho cid u wado. Waa in la helaa si hablaha CV-gooda loo ogaado, waa in la helaa xal lagu ogaado hablaha aqoonta leh. Way kartarkii baa caynkaas. Inanti ma iman karto intay madaxtooyada soo taagto oo dalbato hebel way baneeyo, balaayo ay soo jiidho oo haddana taa hebel iga no. Inanta waxay soo gurigeeda fadhida, waana dhaqan, waana ku asturiya, waana ku mahadsan. Laakiin adna dee waa ilaa xal hablaha CV-gooda madaxda kusoo gaaro ilaa adaa hormoodkooda yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.